Munaasabadan ayaa lagu sagootinayay arday deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya, kuwaasoo gaarayay 203 arday, iyagoona guud ahaan ardayda reer Puntland ee sanadkan dalka iyo dibadda deeqaha waxbarasho ka helay ay gaarayaan 379 arday. Xafladda sagootinta ardayda oo lagu qabtay Garowe waxaa ku sugnaa munaasabadda madaxda wasaaradda waxbarashada, waalidiinta dhalay ardayda fursadda u heshay deeqda waxbarasho iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey ardayda deeqda waxbarasho heshay.
Waxaa la rabaa kartidiinna, aqoontiinna, garashadiinna iyo dadnimadiinnu inay halkaas ka muuqato. Waxbarashada halkan waa laga sheegay, sabir bay u baahan tahay. Insha Allahu guddoomiyuhuna arrintaa waa idinkala dardaarmi doonaa. Ardayay, waxbarashadan aynu helay ee dalkaasi ina siiyey waxbarasho bilaasha maaha, waa waxbarasho qiimo sare inoogu fadhida. Qiimahaa sare iyo aragtidaa dheer ee aynu higsanayno in aynu qiimaheeda garanno oo bixinno baa loo baahan yahay. Waxaa jirtay tiro kale oo wasaaradda waxbarashada oo 90 ku dhow oo jaamacadaha dalka aanu uga raadinay arday dhigooda ah sanadka kan. Markaa tiro 370 arday ah ayaanu deeq waxbarasho u helay sanadkan oo gudaha iyo dibaddaba ah. Waxaa jira tiro fara badan oo kale oo weli u baahan inay waxbarasho helaan. Waa ka shaqaynaynaa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo soo sahlo.
Ardayda heshay deeqda waxbarasho ee dalka Itoobiya ayaa dareenkooda iyo sida ay u arkaan fursaddan ay heleen ka hadlay.
Waxaan ahaa ardadii 2012 wax ku bartay dalka Itoobiya. 7 sano ayaa wax baranayay. Halkaasa magaalada Addis Ababa waxaan ku dhameeyey maadada loo yaqaano medicine. Haddeerna waxaan u malaynayaa qofka idinku waqti dheer baan ahay, oo haddeertaana 5 sano oo dambe waxaan rabaa inaan sameeyo takhasuska waxaa loo yaqaano ama heerka labaad ee jaamacadda. Iyadana jaamacadda Maqalla baan ku qoranahay. Haddeer waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan halkaan laba talo oo yaryar idinka siiyo ardada. 231 baan malaynayaa ee deeqda waxbarasho ee dowladda Itoobiya ay siisay. Xaqiiqdii waxaa jira dad badan oo Etoobiyaan ah oo u baahan deeqdaas inay ka faa'iidaystaan, laakiinse dowladda Itoobiya mahad gaara ayay mudan tahay maadaama ay intaasoo arday ah ay dowladda Puntland sanadkan siisay. Dad badan oo kale waxaa jira fursad u waayey inay wax bartaan ama hooyooyinkooda wax ka bartaan oo jooga magaalada Garowe iyaguna iyo deegaanada dhammaan Puntland, iyaguna aan helin fursaddaas inaga nala siiyey. Marka ardahaan waxaan rabnaa insha Allah inaan isku duubnaano, insha Allah in akhlaaqda aynu muujinno. Dee hal qof oo inaga mid ah hadduu khaldamo ama hal qof oo inaga mid ah hadduu akhlaaq xun yahay, dee waxay noqonaysaa inaan dhammaanteenna inaguna aynu la mid nahay oo aynu wada akhlaaq xun nahay.
Kolley waddankiina waad ka tegaysaan, waad baxaysaan, waxaad tegaysaan waddan kale. Luqadiinu isku mid ma ahan, diintiinu isku mid ma ahan, dhulka ma taqaaniin, cimiladu way ka duwantahay tii aad ku timaadeen. Waxaa la baahan yahay inaad ilaalisaan habdhaqanka, shuruucda waddanka, qawaaniinta u degan. Arday kasta markuu halka ka tagay waxaa la siinayaa ID card oo lagu aqoonsay inuu arday yahay.
Guddoomiyaha baarlamanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, ayaa la dardaarmay ardada deeqda waxbarasho heshay, waxaana wasaaradda waxbarashada uu ku ammaanay dadaalka ay ugu jirto kor u qaadidda waxbarashada.
Waxaad arkayseen wasaaraddu inay si daah furan oo daacad iyo xalaanima ku jirto ay u muujisay qaabkii ardayda waxbarashada heshay ama deeqaha heshay ay u kala sarreeyeen ama ay wax u kala heleen natiijadooda. Waxaad arkayseen inay u safreen oo waqti badan iyo juhdi badan ay ku bixiyeen sidii aad u heli lahaydeen waxbarasho iyo mustaqbal wanaagsan. Waxaad arkayseen sidii uu inoola hadlayey qunsulka Mabrato ee u fadhiya dowladda Itoobiya Puntland oo qalbiga furay iyo sida wanaagsan ee uu u muujinayey inaynu maxaa weeye aynu nahay dad iyo dad isku mid ah, wax walbana aynu oo wanaag aanu qaybsanayno. Maadaama intaasi jirto, intaanan u mahad celin wasaaradda, waxaan rabaa inaynaan intaa lumin, intaa inaynaan lumin arday, intaa inaynaan lumin. Sidii la sheegay, ambassadors baa tihiin, dad dadkan matalaya baa tihiin.
Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.